Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim. Allahu akram. Alxaqiiqa, waxaan aad iyo aad ula yaabay maalintii dhoweyd uu Siciid Cabdilaahi Deni uu tegey Nairobi ee uu kula kulmay beeshii lixaad. Waxaa afkiisa ka soo baxay: "Waxa aan rabaa ra'iisul wasaaraha in lay siiyo." Kamaa qaaluu. Gaaladii baa yaabtay, waxay yidhahdeen: "War wax noo sheeg, maxaad shirkii ku diiday?" Halkaasuu istaagay. Warkii ma qarsoomin. Nairobi buu soo galay, Jidduu soo galay, Kuweyt buu galay, caalamkoo dhan buu ku faafay. Miyaanay anaaniye ahayn? Ra'iisul wasaaraha Daarood baa leh, waxaa ku fadhiya Xamse, waa nin Ugaadeena. Ninka i odhanaya ma geyo ama ninka i odhanaya xaq uma leh, ninkaasi waa qofaan habeen jirin. Waxaan anigu soo taagnaa iliidka Maxamuud Saleebaan waa kuwii la dagaalamay Maxamed Siyaad, waa kuwii soo galay iyagoo kabna laadlaadinaya, kabna tuurta ku sita. Kursigii Hawiyaa ka qaatay. Waxaan soo taagnahay Farmaajay la dagaalameen, waxay gaadheen ilaa xad uu Siciid gaadhay. Ninkaa madaxtooyada ku fadhiya, cid allaale ciddii ka soo dejinaysa gacan baan siinaya. Kursigii Hawiyaa qaatay. Soomaaliyay, waa Ramadaane, nimankaa eliidka ah ee Maxamuud Saleebaan xaggay ku socdaan? Yaa aaminaya? Anigu Ilaahay waxba lama ogi, laakiin ma filaayo inay ummadda Soomaaliyeed madaxweynenimo ku aaminayso. Haddii ay dhowr jeer ra'iisul wasaare noqdeenna, anigu hadda caawa waxba ka sheegi maayo, ummadda Soomaaliyeed baan u dhaafayaa. Nimankii ra'iisul wasaaraha soo noqday maxay Soomaali u qabteen? Maxay guryahoodii u qabteen? Maxay meeshii ay ka yimaadeen u qabteen? Labada airport, midna Saacid Faarax Garaad baa saxeexay, midna Xiiranaa u saxeexay. Maalin qura afkooda lagama maqal labadaa nin baa noo saxeexay. Quri qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wixii dembiya waan iska dhowrayaa. Taariikh baa qormaysa, midina horay u qorantay. Tan maanta qormaysaa waxaa weeye, niman yahow iliidka ahi ee Maxamuud Saleebaan, raggii idinka waaweynaa waxay macaamil la lahaayeen Cismaan Axmed Rooble iyo raggii wakhtigaa ay isku da'da ahaayeen. Intuba waxay jiraan in aakhiro, Allaha u naxariistee. Maanta iliidka Maxamuud Saleebaan iyo Salaad Cali Jeelle iyo Cali Maxamed Geedi iyo Xasan Sheikh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Abgaal, war midna idin aamini maayo.
Anaa idinka naxaaya oo runta idiin sheegaya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Iliidka Maxamuud Saleebaan Farmaajay isugu tageen. Madaxweynihiina waa waayeen, ra'iisal wasaarahiina Daarood baa lahaa, way waayeen. Nimanka maanta la dagaalamaya ra'iisal wasaare Xamse, nimankii shalay la dagaalamay ra'iisal wasaarihii Allaha u naxariistay Cali Khaliif, baarlamaankana ay 12 xubnood ku leeyihiin. War Soomaaliyay, maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Nimankaasi waa inay wakhtiga aaminaan, waa inay xilliga aaminaan, waa inay naftooda run u sheegaan. Waxaa maanta challenge ku haya iliidka Maxamuud Saleebaan siyaasi Cali Daacuun. Tamartoodu waa intaa. Nimay tamartiisu intaa tahay ayaa wuxuu leeyahay Xasan Shiikh waa inuu ra'iisal wasaarihii isiiyaa. Wardee ku siin maayo, kuma uu aaminayo, ma wada shaqayn kartaan Siciidaniyow. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, baarabugandada iyo Xasan Sheikh baa lacag xaday iyo Xasan Sheikh baa gurya boobay iyo Xasan Sheikh baa keer iyo war waxaa anigu Xamar baan joogaa, iyaguna bannaankay ayay joogaan. Waxaa anigu indhahaygu ma arkaan, malaa iyaga waa loo soo waxyoodaa. Midda kale, hebel baa waxaday iyo hebel baa wax qaatay maaha af. Prime ministeraad noqoteenoo milyaneer baa tihiin, ayaa idin daba jooga. Min ayna lakum haada? Xaggaad ka keenteen? War cagaha dhulka dhiga, aamina dowladda maanta jirta. Kursigii waxaa ku fadhiya Xamse, kursigii waxaa ku fadhiya nin Daarooda, kursigii waxaa ku fadhiya nin Ugaadeena, waana saamigii Daarood. Ma waxaad doonaysaan sidaad Cali Daacuun ula dhaqantaan inaad Ugaadeenkaa mashriq iyo maqrib jira ee faruhu ka bateen inaad ula dhaqantaan? Miyaydnaan is ogayn inaad Kenya joogtaan? Xasan Shiikhow, waad mahadsan tahay. Ra'iisal wasaarahayagu waa Xamse, waa saamigii Daarood, waxba nagama maqna. Ninkay wax ka maqan yihiin isagaa cirka roobku og. Waray qodobkaana intaasaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan la talinayaa iliidka Maxamuud Saleebaan. Waxaan kula talinayaa wakhtiga aamina. Waxaan kula talinayaa garashada idinku jirta garasho ka duwan la imaada. Marnaba Daaroodka lafihiisa kale, ama siyaasi ha ahaado ama madax dhaqameed ha ahaado ama activity ha ahaado, war la dagaalami mayno annagu ra'iisul wasaaraha iyo dowladdaa maanta jirta. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Shahar mubaarak. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.